Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar ugu soo xirtay xubno ka kala socda hay'adaha dowladda, ururada maxalliga ah iyo ururada bulshada. Waxaana tababarkan oo ku saabsanaa ballaarinta arrimaha deegaanka iyo maamul daadejinta arrimahaasi. Tababarkan ayaa si gaar ah ugu qotomay sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka deegaanka ee Galmudug, iyadoo ka qaybgalayaasha laga dhageystay soo jeedintooda la xiriirta sidii loo sameyn lahaa isku xirnaan dhab ah iyo wada shaqeyn wax looga qaban karo xaaladda jirta.
Sidoo kale linkageka marka waxaa ka shaqeynayo wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka. Waa in la sadgareeyaa penalties haddii geel la jaro. Qofkan geedka wuxuu ku bedelo lahaa waa loo sameeya li one two three aa geedka uga markata samayso, si uusan berita ku waxaan ku bedeshtaa geedka, waxaan ku manafacadsadaa. Marka waxaa haddii la arko marka asoo geedkii damage gareynayo, in la qaban karo oo la dhihi karo xeerkaasaa lagu siiyey, saas saasaa lagu yeelay, waayo aa u jaraysaa geedkan.
Wixii dhir ahaa ee ummadda manaafacaad u lahaa ama dhulka manaafacaad u lahaa waa goynay. Waxaan samaynay wax kasta oo dhibaato nolosha aadanaha ku noqon lahaa marka la fiiriyo bee-ada, inaan u fududaano, inaan u dayacnaano nolosha. Dadka qaarkood waxaa waye daruuftaa ku kalifaysa, waxay cunaan iyo waxay ku noolaadaan inta waayaan ay dhuxul soo jaranayaan.
Haddana ay yani soo rogto wasaaradda environmentgu, ay soo rogto ciqaab, waxaas ciddii ku xadgudubta oo saas samaysa intaasoo ciqaab ay leedahay qoran, weliba baarlamaanku baasgareeyey, oo haddii lasoo qabto yani booliska loo diro, lasoo qabto, la yirahdo dadkii dhirta guraayo kale tusaale ahaan lasoo qabto, ama kawaanka xoolaha, ma garanaysaa, meel kasta dadka wax ku kawaanayaan, yani la arko meel inta loo sameeyo yani ku xadgudba, waa in dhaqaale ka imaadaba, isagana la ciqaabo si dib dambe ugu imaan.
Tababarkan oo qabsoomidiisa ay wasaaraddu la kaashatay hay'adda UNDP ayaa si rasmiya waxaa u daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, Cabdifataax Cagayare.
Marka wasaaraddu mar walbeeto waxay ku dhisan tahay taladay ku dhisan tahay, si maadaama dadkayagu environmentiga marka laga hadlayo aad ay ma taqaannaa ugu hooseeyaan, ay u baahan yihiin waqtiyo badan iyo wacyigelino badan iyo shaqo tiro badan ay u baahan yihiin, haddana in maskaxdu iskaashato, la wada shaqeeyo, fikirka la aruuriyo, ayadoo aqoon buuxdo loo la isku keenay oo laga wada warqabo midaysan lahayo, in bulshadii ma taqaannaa loo daadajiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, aragtidiina iyo fikirkiina iyo taladiina iyo aqoontiina inaad ma taqaannaa ku kaabtaan barnaamijka wasaaradda aan rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Waa shirkuna waa inoo furan yahay, waana inkaga mahad celinayaa sida wanaagsan. Mar labaad baan inkaga mahad celinaya aad uga soo qayb gasheen. Soo dhawaada, wasaaradda deegaanka wasaaraddiini waaye. Mar walbeetana in talada la mideeyo oo arrimaha deegaanka aan xoogga saarno dhammaanteen bay waxa u taraysaa deegaankana, muhiimad gooniyay u leedahay wasaaraddu. Runtii environmentiga dhibaatooyinka badan oo ka jira oo deegaankii la xaalufinahayo, geedihii mataqana ayadoo la xaalufinayo, bahaaladii la laynayo, ugaartii, wax caqabado tiro badan aad u tiro badan baa ka jira. Waxaasoo dhan waa wax u baahan bulshadayadu fahan la'aan baa jirte inaan anagoo midaysan aan ka wada shaqeyno saan u gaarsiin lahayn haddii Ilaahay idmo.
Cabdullah Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.